Alxarbu khudca, nabiga ayaa yidhi dagaalku waa khayaano. Waxaa hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waana hadli doonaan oday dhaqameed, rag murtile, laakiin waxaan doortay maanta aniga inaan ka hadlo xagga diinta bes. Waxaan u malaynayaa colaadaan ku jirna, colaadaan ku jirnana waxaa sal u ah ama ay dhinac ka ah diinta, diintaasoo ah diinta islaamka oo annaga aan leyna. Arrintaasi ishkaal badanay dadka gelisay, waana laku xanuujiyey, laakiin waxaan rabaa laba kelimo oo ku saabsan oo muhiima inaan arrintaa ka yidhahdo. Midda koowaad waxaa waaye, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xub alwatan min aliimaan, waddanka oo la jeclaado wuxuu ka mid yahay iimaanka. Waxaan u malaynayaa dadkeennan meesha taagani waddankeenna yaan joognaa oo waajibna loo ka dhigay inaan jeclaanno oo iimaanka ay ka mid tahay. Muslimna waa nahay, diinta islaamka ku abtirsada, Soomaalina waa nahay. Waxaana lagu gardaray waddankeennii iyo diinteennii, oo ninka maanta xabadda nalagu ridaa wuxuu aaminsan yahay oo uu leeyahay waxaa tihiin murtadiin diinta ka laabatay. Murtad waxaa la yidhaha qofka diinta ka laabatay. Taasi xagga diinta islaamka waa qalad. Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu oo la wada yaqaano oo ah canugii ugu horreeyey oo Nabi Maxamed rumeeya calayhi salaatu wasalaam, waa la dilay. Waxaana dilay nin dhahaya Allahu akbar. Laakiin Cali kelimaduu ka yidhi oo wuxuu yidhi kelimadda Allahu akbar waxay maanta ka dhigan tahay kelimat alxaq uriida biha albaatil, kelimad xaqa oo looga dan leeyahay baatil. Waxaan taa u soo qaatay calanka madow oo ay ku qoran tahay kelimadda tawxiidka. Kelimadda tawxiidka kelimaddii aan lahayna waa calankaasina waxaa la yidhahdaa alcuqaab, waa calankii ciidamada islaamku ay lahaayeen. Sidaas darteed waa kelimad xaq ah, kelimaddaas arkiisuna meesha ku qoran, laakiin ujeedkeedu uu yahay baatil in looga shaqeeyo oo waxa lagu haasaya ay baatil yihiin. Sidaas darteed waxa annaga aan ku taagannahay waa xaq, sababtoo ah diinta islaamku waxay leedahay qofkii la dilo asigoo difaacanaya waddankiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisa waa shahiid, shahaadu qaatay. Taasna annagaa maanta ku taagan. Hadday gar tahay oo xagga diinta ay tahayna saasaan ugu gar leyna. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gabagabeeyo erey ah nimankaasi xunxun ee dhibaatada geystay ee diintii nagu gardaray ee dalkeenna nagu gardaray ku dayasho nooma aha. Waxaan ka wadaa waxay sameeyaan xumaan kasta, xumaanta laguma dayday, wanaagga lagu daydaa. Dadkay silciyaan, meydkooda way jiijiidaan, qoortay ka gooyaan, ilmo ma dhowraan, waa ogtihiin, ceel ma dhowraan, wax allaala wixii qiyam iyo akhlaaqda ka soo horjeeday sameeyaan. Taas ku dayasho annaga nooma aha. Waxaan rabaa anoo munaasabaddan uga faa'iidaysanayo, annaga qoor dadka goy mayno, dadna silci mayno, birimageydadana dili mayno, sababtoo waxay ka soo horjeedaa qiyamka iyo mabaadi'da wanaagsan ee islaamkii annagaan leyna. Ayaguna ku dayasho nooma aha. Xumaanay falaayaan, xumaantoodaas inaan beddelno oon si wanaag oo qurux badan oo diinteenna ongosho, dhaqankeenna ongolya oo dadnimadeenna ongosha inaan samaynaan rabnaa. Sidaas darteed waxaan rabaa intii hadda ciidankaani halkaan aan ku soo aruuraynay, ciidankaani maanta kuma jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waa ciidankii deegaanka oo la magac baxay Macawisleyda qayb ka mid a ayaan maanta la hadlaynaa, waana dardaarankii ugu dambeeyey. Waxaan rabnaa inaad iska ilaalisiin dadka borobagandadeeda ku dhex wada, sababtoo ah alxarbu khudca, nabiga ayaa yidhi dagaalku waa khayaano. Soomaalida waxay ku maamaadaa rag kalama adkee waa kala il helaa, in lagaa il helaa maaha. Waxaan maqlahay nimankaas in la leeyahay markay dagaalka soo galaan waa isqarxinayaan. Nin isqarxiye ma dhimano, waa khalaas, asaaba kaa kaafiyeyba inaad disho. Wax micnaa inuu kugu fadhiyo ma aha, sababtoo adiga wuxuu kugu qaldayaa inuu isku kaa qarxinayo ma aha, waaba isqarxiye, khalaas, asaa iska kaa kaafiye kaas. Waxaa la yidhahdaa ashujaacatu sabru saaca. Geesinimada la sheegaa wax kale maaha, waa hal saac oo la sabro oo la dul qaato. Ninkii hal saac sabro ayaa goobta iska leh. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan dul qaadanno. Geeriduna Ilaahay baa qoray, mogii dad ma qorin, khalqi ma qorin, bini aadan ma qorin, Ilaahay baa qoray. Meeshaad ku dhima laheeday iyo waxaad ku dhima laheeday iyo qaabkaa u dhima laheeday intaba Ilaahaa qoray. Laakiin waxaan rabnaa annaga haddaan nool nahana sharaf inaan ku noolaano iyo cizi iyo karaamo inaan ku noolaano, haddaan dhimannana sharaf iyo karaamad iyo cizi aan ku dhimanno iyo xaq inaan ku dhimanno.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.